Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtaanba, waan idin salaamay. Daawadayaal, kusoo dhowaada qayb kale oo aan kasoo qaadanayno buuggan Waaya Arag juska shanaad ee uu qoray Ustaad Faarax Qare. Muuqaalkan labaad ee buuggan waxaan kusoo qaadanaynaa qaraxii dagaalkii 4ta bilood, sababihii keenay dagaalkan 4ta bilood, dagaalku yuu u dhexeeyey Abgaal iyo Habargidir keliyaha mise yaa salo kala jiray, dagaalkaas imise ayaa ku dhimatay, Maxamed Siyaad Barre oo mar kale weerar soo qaaday si uu uga faa'iidaysto dagaalka USC dhexdeeda ah ee Cali iyo Ceydiid si uu kursigiisii ugu fadhiisto mar kale. Soo dhowaada. Qoruhuna wuxuu ku bilaabayaa sidaan: Aan u nimaadno cutubka afraad iyo Mudane Cali Mahdi oo madaxweyne qaran noqday. Shirarkii Jabuuti ee dib u heshiisiinta. Shirkii koowaad ee Jabuuti, madaxweynihii dowladda Jabuuti Mudane Xasan Guuleed Abtidoon, asaga oo ahaa adoogii Soomaalida, wuxuu u howlgalay inuu ururada Soomaaliyeed wada hadashiyo si ay u heshiiyaan, dowladna ay u dhistaan. 11-kii bisha lixaad 1991-kii ayay isugu yimaadeen magaalada Jabuuti wafuudda waa USC, SDM, SPM iyo SSDF. Dood dheer kadib oo socotay toddobaad waxaa la isku afgartay qodobadan hoos ku qoran: 1, in Maxamed Siyaad Barre dalka laga saaro. 2, in laga sameeyo dalka oo dhan xabad joojin. 3, in midnimada qaranka Soomaaliyeed ay tahay lagama hadlaan muqadas. 4, in la isugu soo noqdo dalka Jabuuti 30 cisho gudahood si loo qabto shir dib loogu dhisayo dowlad loo dhan yahay, madaxweynena loo magacaabo. Waxaa kale oo lagu heshiiyey in la magacaabo guddi isugu jira dowladda Jabuuti iyo xubno ka socda ururada halkan jooga si loogu qanciyo Cabdiraxmaan Tuur, madaxa ururka SNM ee Jabuuti, si shirka labaad ee Jabuuti oo uu soo qayb galo maadaama uu kii koowaad ka maqnaa. Waxaan soo gaarnay shirkii labaad ee Jabuuti. 15-kii bisha toddobaad 1991-kii waxaa isugu yimid magaalada Jabuuti si ay uga qayb galaan shirkan oo loogu dhisi doono Soomaaliya dowlad, sidii shirkii hore loogu heshiiyey ururadan lixda ah: USC, SDM, SPM, SSDF, SDA iyo USF. Labadan urur ee dambe, SDA iyo USF, waxay ka yimaadeen waqooyiga Soomaaliya ee aan ahayn SNM. Shirka waxaa kasoo qayb galay 20 dowladood oo ay ugu horreeyeen USA waa Maraykankee iyo URSS Ruushka, iyo hay'ado caalami ah sida Qaramada Midoobay, UN-ka, iyo kuwo goboleed sida Jaamacadda Carabta, UMA, IGAD. Sidoo kale madaxweyneyaal Daniel Arap Moi Kenya iyo Yoweri Museveni oo Uganda ah, iyo madaxweyne Xasan Guuleed Jabuuti oo lahaa martigelinta shirka. Waxaa shirka guddoomiyey madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya Mudane Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxaana joogay shirka Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, guddoomiyihii baarlamaankii 1969-kii, iyo ra'iisul wasaareyaashii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo madax hore oo kale. Go'aankii shirka: 1, in dagaal wadajir ah oo ay u dhan yihiin ururada hubaysan ee shirkan kasoo qayb galay lagu qaado Maxamed Siyaad Barre iyo taageerayaashiisa, dalkana laga saaro, haddii nolol lagu qabtana la horgeeyo maxkamad. 2, laga bilaabo 26-ka Luuliyo 1991-ka in laga sameeyo dalka oo dhan xabad joojin guud, iyada oo ay kormeerayaan xabad joojinta hirgelinteeda guddi isugu jira ururada iyo odayaasha waaweyn ee dalka ku leh taariikhda. 3, ka qaybgalayaasha shirka waxay ku heshiiyeen in midnimada dalka iyo dadku ay tahay muqadas, waxaana lagu adkeeyey dowladda kumeelgaarka ah ee dhalan doonta fulinta mabaadi'dan. 4, hanaanka sharci ee lagu dhaqaya dalka muddo kumeel gaar ah. Waxaa shirku uu go'aamiyey: E, in la qaato dastuurkii la sameeyey 1960-kii wakhti aan ka badnayn 2 sano laga bilaabo maalinta heshiiskan la saxiixo. B, in la abuuro golo shacbi oo xubnihiisu ay ka kooban yihiin 123, lagana qaato degmooyinkii jiray dhalashadii kacaanka ka hor oo leh hal guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Ta, in la siiyo gobollada madax bannaani, autonomy, iyada oo wax laga beddelayo dastuurka. Ja, in lagu kordhiyo dastuurka qodob sheegayo ka mid noqoshada Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta. Xa, in Mudane Cali Mahdi Maxamed loo magacaabo madaxweyne kumeel gaar ah ee Soomaaliya muddo 2 sano ah laga bilaabo maalinta loo dhaariyo xilka. Kha, in madaxtooyadu ay yeelato laba madaxweyne ku-xigeen oo midka koowaad uu ka imaanayo ururka SDM, midka labaadna ururka SSDF ama SPM. Da, in la magacaabo ra'iisul wasaare ka imaanayo gobollada waqooyi. Ra, in guddoomiyaha Golaha Shacbiga uu ka yimaado ururka SSDF ama SPM. Sa, in labada guddoomiye ku-xigeen ee Golaha Shacbigu ay ka kala yimaadaan ururada USF iyo SDA. Sha, in dowladda kumeelgaarka ah ay diyaariso sharci lagu soo dooranayo madaxweynaha iyo xubnaha Golaha Shacbiga, islamarkaasna ay samayso xorriyad qof kasta u oggolaanaysa wixii uu xaq u leeyahay. Shan, ugu dambayntii shirku wuxuu go'aamiyey in la magacaabo guddi qiimeeya oo baara dhibaatooyinkii laga dhaxlay dagaalkii xumaa ee ka dhacay dalka Soomaaliya, waxayna ka qaybgalayaashu wada saxiixeen heshiiskooda. Waxaana madaxweyne loo doortay Mudane Cali Mahdi Maxamed, madaxweyne ku-xigeenka koowaadna Cabduqaadir Xaaji Aadan SDM, madaxweyne ku-xigeenka labaadna Cumar Macalin oo SPM ahaa. Ra'iisul wasaaruhu waa inuu ka yimaadaa waqooyi. Sidii aan horay ugu soo xusnay, waxaa loo doortay Jenaraal Ciidiid guddoomiyaha USC 5-ta bisha toddobaad 1991-kii. Madaxweyne Cali Mahdi waxaa la caleemo saaray 18-kii bisha sideedaad 1991-kii. Jenaraal Ciidiidna kama qayb gelin, inkastoo dadaal weyn la geliyey, waxaana loo magacaabay 5-ta bisha sagaalaad 1991-kii Mudane Cumar Carte ra'iisul wasaare, wuxuuna soo dhisay 1-ga bisha tobanaad 1991-kii xukuumad gaaraysa 80 oo ah wasiiro, wasiiru dowlayaal, wasiir ku-xigeenno. Maalintii Cali Mahdi uu u magacaabay Mudane Cumar Carte ra'iisul wasaare, Jenaraal Ciidiid wuxuu weerar ku soo qaaday dhinaca magaalada ee waqooyi oo ay u badan yihiin Mudullood. Dagaalkaasi wuxuu socday 5 maalin. Guddi maslaxo oo USC ah ayaa galay arrintan dagaal sidii loo joojin lahaa, waxaana laysku waafaqay in kow, Jenaraal Ciidiid uu aqbalo madaxweynenimada Mudane Cali Mahdi. Labo, ururka USC oo Jenaraal Ciidiid uu madax ka yahay uu mas-uul ka yahay amniga magaalada Xamar. Saddex, guddi ka kooban ururka USC iyo xukuumadda ay qaybiyaan kaalmada. Afar, Madaxweyne Cali Mahdi inuu la socdo nidaamka ururka USC lana tashado marka la dhisaayo xukuumadda iyo wasiiradeeda. Hase yeeshee heshiiskan ma fulin, arrintiina way sii hurtay, odayaashii USC na way demin waayeen, wuxuuna noqday warkoodii Calina gar leh, Ciidiidna gar leh, waxaana ka dhashay qulqulatadan dagaalkii 4ta bilood ee Xamar. Muddadii u dhexaysay 1-gii bisha sideedaad ilaa 17-kii bisha 11aad 1991-kii, 3 bil iyo bar, Madaxweyne Cali Mahdi waxay dowladdiisii qabatay oo uu ahaa hadafka koowaad gurmad bini'aadantinimo iyo amniga dalka, gaar ahaan caasimadda dalka ee Muqdisho oo uu ka socday dhac, dil, deganaan la'aan xaddhaaf ah. Kow, gurmadka aadantinimo ee badbaadinta dadka. Laga soo bilaabo 1990-kii, ka hor dhiciddii dowladdii kacaanka, waxaa dalka Soomaaliya ka jirtay dhibaatooyin ay ugu darnayd baahida dadka oo ay sababeen roobyaridii iyo dagaaladii socday oo wax weyn u dhimay isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga. Arrintan dandarrada ah waxay noqotay mid joogto ah, siina siyaadaysay muddadii dowlad dhiciddii ka dambaysay, oo weliba dagaallo ay ku faafeen dalka. Haddii aan soo qaadano magaalada Xamar, Janaayo 1991-kii, goob dagaal, mooryaan, dhac, boob iyo fowdo oo dad badan u leedeen dil, baahi iyo dandarro, kamana helin dunida wax la sheegi karo ee ah gacan aadantinimo haddii indhaha laga qabsado xoogaa iska yar oo Bisha Cas ay u keeni jirtay cisbitaallada qaarkood. Markii Mudane Cali Mahdi lagu caleemo saaray Muqdisho bishii Agoosto 1991-kii, kadib magacaabistii Jabuuti bil ka hor, wuxuu hadaf muqadas ah ka dhigtay in dadka Soomaaliyeed gurmad caalami ah loo helo, wuxuuna la xiriiray dowladda Talyaaniga kana codsaday inay gurmad la soo gaarto dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Cali Mahdi wuxuu ku adkeeyey inay si deg deg ah ay ugu soo dirto Soomaaliya danjire si dowladda Talyaanigu ay gacan uga geysato dib u dhiska dalka Soomaaliya. Durbadiina Talyaanigu waxay Xamar soo dirtay safiirkeeda oo ahaa Maria Seka. Hase yeeshee Jenaraal Ciidiid ayaa si daran uga soo horjeestay Talyaaniga iyo danjiraheeda oo ku tuhmay inay doonayso inay Madaxweyne Cali Mahdi xoojiso. Wixii kala qabsaday Jenaraal Ciidiid iyo Talyaaniga oo faahfaahsan ka eeg buugga Jenaraal Jilcow ee Gelbiskii Geerida. Calaa kulli xaal, Talyaanigu waa uu dadaalay oo wuxuu soo bilaabay kaalmooyinkiisii, sidoo kale caalamkuna waa uu soo bilaabay gurmadkiisii, laakiinse dagaaladii uu waday Ciidiid oo gaaray heerkoodii ugu sarreeyey Nofembar ayaa carqaladeeyey markii uu bilaabay weerarkii qarxiyey dagaalkii 4ta bilood oo ujeedkiisu ahaa in lagu rido dowladda Madaxweyne Cali Mahdi. Labo, hadafka labaad ee Madaxweyne Cali Mahdi wuxuu ahaa sugidda amniga caasimadda si ay u noqoto goobta iyo didiilada dalka. Sidaas awgeed dowladdu waxay abaabushay ciidan muuqdo oo lagu magacaabay Ashaamud, waxaana taliyo guud u ahaa Gaashaanle Sare Xasan Cali Qaylow oo Xawaadle ahaa. Ciidankani wuxuu qabtay muddadii uu jiray howl wacan ilaa heer, laakiinse doorkuma lahayn koonfurta Soomaaliya oo raacsanayd mujaahidiinta Jenaraal Ciidiid oo iska ahayd mucaaradka koowaad ee Madaxweyne Cali Mahdi, kana ilaalinayeen inuu guulaysto. Ciidankan waxaa hub fiican iyo rasaastiisa looga helay Yugoslaviya oo dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre hore uga sugaysay, waxaana ka keenay guddi uu hogaaminayay Sarreeye Guuto Cismaan Sheekh Cali Badmaceeye oo Abgaal ahaa. Mushaarna waa loo helay ciidankaas. Bishii Oktoobar guddi hubraadis ah ayaa loo diray dalalka Carabta, wuxuuna ka koobnaa saraakiishan: Sarreeye Guuto Maxamed Saalax Karanle guddoomiye ahaa, Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Badmaceeye, Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Begedi Digil, Gaashaanle Sare Faarax Axmed Cumar, aniga waa qorahee Silcis ah, iyo Gaashaanle Sare Cali Baashi Habargidir. Waxaan tagnay Jidda, Sacuudiga. Sacuudigu waana martigeliyey toddobaad, laakiinse waa noo dayriyey. Kadib waxaan tagnay Qaahira, Masar, oo aan joognay 2 toddobaad. Aad ayayna noo soo dhoweeyeen, waayo Sarreeye Guuto Maxamed Saalax ayaa muddo dheer nooga ahaa u qaybsamaha ciidamada military attack iyo dowladnimadeena. Waxaa la yaab lahaa inayna dejiyeen hoteel shan xidigle ah oo cishadii lagu jiifto $120 iyo kharashka dhaqidda dharka iyo wax la mid ah. Waxay ku gaartay $2,000 qofkiiba, waxayna ahayd arrin naga nixisay, laakiinse waxay noogu beddeleen, noogu khafiifiyeen giniga Masriga, waxayna noo noqotay 70 qofkiiba. Masar wax huba lagama helin. Kadib waxaan tegey Tarabulus, caasimadda Liibiya. Madaxweyne Mucaamar al Khadaafi ma joogin oo waxaa nagula wargeliyey in uu kormeer ugu maqan yahay gobollada. Waxaana xan ku helnay in ilaaladiisa dhammaantood ay ahayd gabdho. Warkayna waa la gaarsiiyey, wuxuuna ku soo jawaabay: martida ha la geeyo hoteel fiican, hana lagu soo dhoweeyo cunto, cabid iyo nasasho, waayo Soomaaliya oo dhibban ayay ka yimaadeen. Aniguna 2 toddobaad kadib waan imaanayaa. Waa iska nasannay 2 toddobaad. Jawaabtiisiina waxay noqotay waa inoo mar kale. Kadib wafdigu wuxuu tegey Dimashaqii Suuriya, waana la soo dhoweeyey. Waxaana joognay toddobaad. Waxaa noo ballan qaaday Madaxweyne Xaafid Al Asad 5,000 hubkooda yaryar, waa gaadiid, taangiyo iyo madaafiic. Waan soo noqonnay oo Jiddo ayaa nimid. Ilaaladii ayraboorka waxay naga reebteen kutubihii aan ka soo gadannay Masar, Liibiya iyo Suuriya, waxayna nagu yidhaahdeen markaad baxaysaan ayaan idin siin doonaa. Hase yeeshee dhowr kitaab ayay la hadheen oo aan dalkooda laga oggolayn, iyaguna ay ka heleen. Hoteel ayaan degnay oo marti ma nihin, cimro ayaan soo gudannay. Kadib guddigu waa uu shiray, waxaana go'aan lagu gaaray in anigu Faarax ahaan aan soo aado Xamar si Madaxweyne Cali Mahdi uu noogu soo diro markab aan ku soo raranno hubka aan ka helnay Suuriya. Waan soo baxay, iyaguna waxay yidhaahdeen Jidda ayaan kugu sugaynaa, sahaydiina way naga dhammaatay ee bal wax noo soo raadi. Sarkaal kastana wuxuu ii soo dhiibtay shandad dhar iyo alaabo kale ay ka buuxaan, laakiinse Sarreeye Guuto Maxamed Saalax saddex shandad oo waaweyn ayuu ii soo dhiibtay si dhammaan alaabtan aan u geeyo guryahooda. Laakiinse markii Xamar aan soo galay casarkii 5-tii bisha 11aad 1991-kii ayaan subaxii xigay shaqo ka bilaabay shandadihii inaan geeyo guryihii saraakiisha. Hase yeeshee nasiib darro, waxaa mooryaan i taqaano dhex iiga dhacday gaarigaygii iyo macla alaabtii saarnayd. Waa isgoyska Jiiro Wacbuudhan ee Kaaraan, aniguna lug ayay igu qasbeen. Galabtii ayaa odayaashii xaafadda degmada ay ii soo celiyeen gaarigii oo qura. Waa iska xaaladda Xamartiilay. Madaxweyne Cali Mahdi waan u tegey, waxaana gaarsiiyey in loo baahan yahay markab noo soo qaada hubkii aan ka soo helnay Suuriya. Wuxuuna igu yidhi markabkayna Boolimoog oo uu waday Gaashaanla Sare Kabtan Axmed Xaaji Gacal ayaan diyaarinaynaa, waxaana ku raacayo wasiirka arrimaha dibadda Mudane Maxamed Cali Xaamud oo Mirifle ahaa, si uu ugu mahad celiyo dowladda Suuriya. Sahay fiicanna wuxuu inooga qoray bangiga Jabuuti oo Soomaaliya wax u hayay. Durbadiina markabkii waxaa la faray inuu kasoo dhaqaaqo Dubay isaga oo ku socda dekedda Laadiqiya ee Suuriya. Aniga iyo wasiirkuna waxaan tegaynay eerboorka 14-ka, 15-ka iyo 16-ka oo Jenaraal Ciidiid uu hawadiisa xirtay. 17-kii Nofembar waxaa bilowday dagaalkii 4-ta bilood ee Xamar ka socday. Sidaasna wax noo hagaagay ma jirin, wax kastana halkaas ayay ku joogsadeen. Guddigiina Xamar kumaba soo noqon ilaa bilo badan kadib. Aan u nimaadno sababaha keenay dagaalkii 4ta bilood. Haddii aan iska koobno ka hadalka sababaha keenay dagaalka 4ta bilood ee Xamar, waxaan ku xadidi karnaa dhowr qodob oo nuxurkoodu yahay in Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uusan oggolayn in dowlad ay kiir gasho Soomaaliya oo isagu uusan madax ka ahayn. Mawaaqiftiisii bilihii tegey ayaana markhaati ka ah, sida: 1, dagaaladii uu waday Juun, Julaay iyo Sebtembar. 2, ka qaybgal-la'aantiisa caleemsaarkii Madaxweyne Cali Mahdi. 3, carqaladayntiisii in dowladdu ay qaybiso kaalmada adduunka ugu tala gashay in lagu badbaadiyo dadka tabaalaysan. Waayo, Jenaraal Caydiid wuxuu qabay inuu yahay madaxa xisbiga haya talada dalka oo aad moodid in go'aamadii USC ay sidaas tilmaamayeen, halka Madaxweyne Cali Mahdi uu isu arkayay madaxweyne ay soo doorteen ururo axsaab badan, xubnaha dowladduna ay ka wada yimaadeen ururadaas, sidaas owgeedna uu wax u maamulo qaab dowlad qaran. 4, si jananku uu isku hortaago kaalmada dunida ay soo dhiibtay, wuxuu kasoo horjeestay Talyaaniga oo weerar siyaasadeed uu ku qaaday oo bannaanka ka ah dhaqanka xiriirka caalamiga ah. Sidoo kale wuxuu Talyaaniga ku qaaday dagaal hubaysan oo aan gadaal ka faahfaahin doono. Ujeeddada dagaalku wuxuu ahaa in awoodda dowladda Cali Mahdi aysan baahin. 5, ugu dambayntii Jenaraal Caydiid wuxuu soo saaray 10kii bisha 11aad 1991kii go'aankan oo ahaa: a, in dowladda kumeelgaarka ee Cali Mahdi ay tahay mid aan jirin oo uu wakhtigeedu dhammaaday. Ba, in ururka USC uu magacaabay guddi maamul oo sii fuliya arrimaha degdega ah. Ta, waxaa kale oo la magacaabay guddi mas'uul ka noqda qabanqaabada iyo abaabulka isugu yeeridda ururada Soomaaliyeed gedigood wakhti kooban. SNM, SPM, SSDF iyo SNF waa ururada uu danaynayo inuu cod ku filan ka heli karo oo uu madaxweyne ku noqdo. Waa kuwii ku wada heshiiyey Bannaaney 1990kii. Ja, go'aamadaani waxay noqonayaan kuwo degdeg loo fuliyo. Jenaraal Jilcow wuxuu yidhi soo saaridda go'aankan wuxuu Cali Mahdi u qaatay in inqilaab lagu majaxaabinayo maamulkiisa, wuxuuna isugu yeeray taageerayaashiisa kuna wargeliyey in dagaal loo diyaargaroobo lana difaaco dowladda uu isagu madaxda ka yahay oo Caydiid rabo inuu xoog kula wareego. Wakhtigan wuxuu ku beegnaa muddadii aan kasoo noqday wafdigii hubdoonka soona jeeriyey markabka soo qaada hubkaas dekedda Laadiqiya ee Suuriya. Sidii aan hore u soo xusnay, Jenaraal Caydiid wuxuu hore ka bilaabay inuu hawada ka xirto ayraboorka Muqdisho, hadda ah Aadan Cadde Airport. Dowladdu waxay diyaarisay ciidan kuna fidisay kilomitir 4 ilaa airboorka. Aniga naftaydu waxaan arkayay ciidankaas beryihii nagala xirtay airboorka, aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cali Xaamud. Waxaana ku qaabilay kilomitir 4 Gaashaanla Sare Muuse Cali Garweyne oo ah dufcaddeydii 1966kii, Daa'uud Abgaal ahaa taliyaha ciidanka dowladda oo aan aniga bedeli doono bilo kadib. Wuxuuna ii sheegay inuu wax kasta u diyaargaroobay, waana ogaa in wafdigayga uu soo helay hub fiican, waana ismacsalaamaynay. Aan u nimaadna marka qaraxii dagaalkii 4ta bilood ee Xamar. Dagaalku wuxuu u dhexeeyey Madaxweyne Cali Mahdi oo Mudulood la safan yahay, difaacna ah, iyo Jenaraal Caydiid oo weerar ah, Habar Gidirna inteeda badan ay la safan tahay, iyo beelo sii kale sida Xawaadle, Murusade iyo kuwo kale. Ciidanka Jenaraal Caydiid waxay weerar gaadma ah oo colol koob kooban ay fulinayeen ay ku soo qaadeen waqooyiga Muqdisho, waa deegaanka Mudulood, galabtii ay bishu ahayd 17kii bisha 11aad 1991kii, waxayna beegsadeen laba goob oo aad muhiim ugu ahaa. 1, xafiiska Madaxweyne Cali Mahdi oo ku yiilay dhinaca gadaale ee wareegga madaxtooyada, iyo 2, safaaradda Talyaaniga oo ku tiilay degmada Boondheere agagaarka Hotel Jubba. Nasiib wanaag, Madaxweyne Cali Mahdi ma joogin xafiiska wakhtigii weerarka. Sidoo kale way qabsadeen safaaraddii Talyaaniga, waxayna ka afduubteen iyaga oo jiiray 20 ka mid ah ilaalada safaaradda, waxayna maxaabiis ahaan u wateen 17 Talyaani ah oo uu ka mid ahaa la taliyaha safiirka. Waxaana la geeyey maxaabiistaas Talyaaniga ah xafiiska Takhaatiirta Aan Xuduudda Lahayn. Kadibna maalin kadib waxaa loo dhoofiyey Nairobi. Xaaladdii ka dhalatay weerarkii Jenaraal Caydiid. 1, in Jenaraal Caydiid ay gacanta u gashay deegaanada dhaca galbeedka Waddada Jenaraal Daa'uud oo ay ugu muhiimsan tahay dekedda Xamar, ayraboorka iyo xafiisyadii dowladda oo uu ka mid yahay kii madaxtooyada qaranka. Ciidanka dowladda ee Madaxweyne Cali Mahdi uu hogaaminayo waxay isla galabtaas difaac ka galeen deegaanada ka bareeya waddada Jenaraal Daa'uud. Xuduudda labada ciidan waxay noqotay waddadaas. Saddex, Mudulood wuxuu shir isugu yimid maqribkii 17-kii bisha 11aad 1991-kii, waxaana lagu qabtay guri uu lahaa Mudane Koogaar oo ahaa Celi Cumar oo ku yiilay agagaarka isgoyska waddada Jenaraal Daa'uud iyo waddada bartamaha degmada Yaaqshiid. Waxaana lagu go'aamiyey in la xoojiyo difaaca, shir loo dhan yahayna la qabto habeen dambe. Cawadii 18-kii bisha 11aad 1991-kii ayaa la qabtay shirkii loo ballansanaa. Waxaa lagu qabtay dhismaha guriga raadiyaha dowladda Mudane Cali Mahdi oo ku yiilay welina ku yaalla oo ka saaranna galbeedka guriga Mudane Caligaas Cabdalle oo wada saaran waddada Bandar Qaasim ee degmada Kaaraan. Dadku aad ayuu u badnaa, anigu nafteyda goobjoog ayaan ahaa. Shirka waxaa furay Madaxweyne Cali Mahdi waa ceshihii kadib, waxaana laysla gartay in la magacaabo saddex guddi oo kala ah: 1, guddiga siyaasadda iyo difaaca; 2, guddiga dhaqaalaha iyo taakuleynta; 3, guddiga bulshada iyo abaabulka. Durbadiiba Madaxweyne Cali Mahdi ayaa akhriyey xubnaha guddiga siyaasadda iyo difaaca. Aniga ayaa watay buugga qoraalka, notebook, weligayna gacantayda kama bixin ilaa laga soo bilaabo 1972-kii oo sarreeyo guuto Maxamed Geelle oo ahaa taliyahayna ciidamada badda ayaa nagu amray in sarkaal kasta uu haysto buugga xasuus qorka, waayo wuxuu yidhi talada uu ii wado sarkaalku waa inuu kusoo diyaarsado, wixii aan farana uu ku qorto buugga. Waxaan furtay buuggaygii, Madaxweyne Cali Mahdina uu tiriyey 48 qof oo anigu aan ka ahaa lambarka 17aad. Markaas ayaa la yidhi xubnaha guddiga siyaasaddu way farabateen. Markaas ayaan anigu soo jeediyey in 48-dan laga dhex xulo guddiyada oo dhan, waana la aqbalay soo jeedinteyda. Kadib waxaa la xulay guddiyadii. Waxaan wax ka xasuustaa xubnihii guddiga siyaasadda iyo difaaca oo ahaa Madaxweyne Cali Mahdi, Dr. Bood, Gaashaanla Sare Maxamed Guuleed, aniguna waxaan ka noqday xoghaaye. Guddigani wuxuu ahaa kan ugu howl badan guddiyada uguna xil weynaa. Waxaa la isugu dardaarmay in la xajiyo difaacyada, cid kastana ay xil iska saarto difaaca aaggeeda. Maalintii sagaalaad waxaa aagaga ka jiray dagaal. Sida uu qorshuhu ahaa waa in guddiga siyaasadda uu kulmo habeenkii galab kasta maqribka dabadiis, lagana wada hadlo wixii dhaca maalintaas si go'aan looga gaaro waxa berrito la qabanayo. Aniga xoghaye ahaan waxaa laga rabaa shir kasta inaan warbixin ka bixiyo wixii maanta dhacay. Aniguna waxaan aaminsanahay in warbixintaydu ay noqoto mid runta jirta taabanaysa, waayo dagaal ma galo war mugdi iyo meermeer ah. Sidaas awgeed waxaan kusoo diyaarsaday goobta shirka saddex fayl oo ay kala leeyihiin saddexda beelood ee Abgaal, Harti, Wacbuudhan iyo Wacaysle, oo aan fayl kasta ku riday qoraal sheegaya dadaalka waxtarka ah iyo kan liita ee beel kasta. Warbixintayda dagaalka ee guddiga siyaasadda waxaan ka waday shirarkii habeenadii 19-kii, 20-kii iyo 21 oo Madaxweyne Cali Mahdi uu shir guddoominayay. Runtii waxaan ka dareemayay wejiyada dadka shirka joogay, ha ahaadaano xubno amaba yay ahaanine, inay yara dhibsanayaan warbixintayda oo aan daqiiqad kasta hubinayay waxa socda, kuna talagalay inaan u gudbiyo sida ay wax u dhaceen. Madaxweyne Cali Mahdi isagu oday ahaan wuxuu isku waday tilmaamidda ahmiyadda waxa aan soo gudbinayo, ammaanidda dadaalka socda iyo sii wadadiisa. Hase yeeshee habeenkii xigay ee 22-kii bisha 11aad 1991-kii waxaan ka codsaday Gaashaanla Sare Guuleed, taliyihii hore ee ciidamada cirka Wacaysle, inuu isagu jeediyo warbixinta xogta, waan iga aqbalay. Wuxuuna u jeediyey sidii aanu soo diyaariyey, isaga oo aan waxba samaynin oo ah tixgelin been ah. Weliba wuxuu kusii kordhiyey in si dhab ah loo wada howlgalo, haddii kale khatar ayaan halis ugu jirnaa. Shirarkii way socdeen dhowr toddobaad, hase yeeshee way istaageen, waayo waxay igu muuqatay in habeen kasta isku hal walax lagu celcelinayay oo ah warbixintu ha socoto, difaaca ha la xoojiyo, cid kasta aaggeeda ha difaacato. Ciidanka waxaa taliye ka ahaa Gaashaanla Sare Muuse Cali Garweyne oo Daa'uud ahaa. Jananada Neero iyo Axmed Jilcow waxay ahaayeen la taliyayaal ciidan, kamana mid ahayn guddiyada, kamana fogeyn. Weerarka xooggiisu wuxuu ka socday dhinaca Jenaraal Ciidiid oo aad u isticmaalayay hoobiyeyaasha, madaafiicda iyo boobayaasha saaran gawaarida. Hase yeeshee ma soo gudbi karin jiidda difaaca oo ahayd waddada Jenaraal Daa'uud. Waxay u muuqatay inay Habargidir ku horreysay qalabka dagaalka kuna doonaysay inay ku qabsato deegaanka Abgaal, laakiinse waxaa u diiday dadka ka dagaalamaya dhinaca Mudulood oo ka tiro badan kana gegsi badan. Isla dhammaadkii bishii Nofembar waxaa aad loo dareemay baahida weyn ee loo qabo dekad iyo airport wax uga soo degaan Mudulood, waayo kuwii Muqdisho dhinaca Jenaraal Ciidiid ayay mareen. Talo waxay noqotay in magaalada Cadale 150 kilomitir xeebta bari ee Muqdisho ay noo noqoto dekad, waana la bilaabay durbadiiba isticmaalkeeda. Waxa ka soo dega waxaa ugu weynaa kaalmada bini'aadantinimo oo caalamka uga imaanaysay dowladda dunidu ay ictiraafsanayd, Madaxweyne Cali Mahdina uu hogaamiyo, oo lagu soo qaaday dagaal gardarro ah. Waxaa xigay in laga sameeyo airport waqooyiga Xamar 15 kilomitir oo diyaaradaha yaryar ay degi karaan. Labadan dekadood ee badda iyo cirku wax badan ayay ka tareen sii socoshada dagaalka. Horraantii bishii Disembar aniga waxaa la ii xil saaray maamulidda deeqaha lagu taakuleynayo ciidanka iyo inta ku howlan shaqooyinka xiriirka la leh dowladnimada guud ee dalka, siyaasadda mideynta dadka Soomaaliyeed iyo kuwa ku howlan guulaynta dagaalka socda iyo wax la mid ah. Waxaan ugu muhiimsan taakulaynta xoolaha nool oo kasoo burqanayay ilaa Xaradheere. Aniga iyo inta igala shaqaysa hawshan taakulaynta waxaan wax ku fulinaynay warqad nooga timid guddiga dhaqaalaha oo ay ku cad yihiin dadka dhinacyada wax la siinayo iyo tirada la siinayo maalin kasta. Waxaana imaan jiray dad culays leh oo aan ku jirin liiska taakulaynta, iyagana waa la raaligelin jiray. Horraantii bishii Disembar 1991kii waxaan talo u soo jeediyey guddiga siyaasadda oo weli aan ahay xoghayihiisii, waxayna ahayd in Cadale aan ku asaasno ciidan bad oo difaaca dekadda, waayo waxaan ahay taliyaha ciidamada badda oo sugaya wakhtigiisa sida aan cutubka saddexaad kusoo faahfaahiyey. Soo jeedintaydii waa la oggolaaday, waxaana bilaabay ururin askareed iyo qalabyo ay ku shaqeeyaan. Waxaan ka helay doon foolfa ah oo baxaaradeedu ay ka mid yihiin baajuun oo ah sida la ogyahay badley dhab ah. Aadna waan ugu mahdiyey Allaha u naxariistee Xaaji Abuukar Mataan oo durbadiiba gacanta iga saaray, laakiinse hub ma lahayn. Jenaraal Neero ayaa warqad iigu qoray. Allaha u naxariistee Mudane Maxamed Yuusuf Tiirow oo isna Mataan ahaa wuxuuna i siiyey qori ah 20 mm, waana saarnay doontii. Waxaan suu sii baahday doon kale oo wehelisa tan la diyaariyey. Waxaan ka helay Allaha u naxariistee Mudane Xaaji Xasan Maxamed Kabaale ahaa, wuxuuna igu yidhi doontu waa mid yar foori boordo oo aan saaray qoriga BKM-ka dabamiinshaar ama dabajeex. Waxaa mudan in la tilmaamo inuu xaajigu igu yidhi doontu waxay ka mid tahay milkiyad shirkad aan leenahay aniga iyo Madaxweyne Cali Mahdi, ee halkee shirkaddayna ay ka helaysaa qiimaheeda. Waxaan ku yidhi wax khayr leh ayaad ii sheegtay, qiimaha doomanka waxaa lagu xisaabin doonaa qarashka dagaalka iyo deymihiisa. Waa uu qoslay xoogaa, war kalena iguma celin. Kadib waxaan u tegey Mudane Cali Mahdi, waxaan u sheegay inaan leeyahay ciidan iyo dooman ee hala ii helo shidaal. Durbadiiba wuxuu u yeeray ku-xigeenkiisa xagga Mudulood, Injineer Cadow ujeejeen ahaa, farana inuu siiyo ciidamada badda laba fuusto oo nafta ah. Runtii muddo ayuu dib u dhacay shidaalkii, aniguna waxaan u gartay cidda waxay la garanaysaa. Waxaa ugu horreeya Madaxweyne Cali Mahdi, inta kalena qofba si gaara ayay u fikiraysaa. Ciidankii waxay ku safreen badda iyaga oo ku socdo Cadale. Waa dhexbartankii Diseembar. Aniguna gaari doorbeer ah ayaan ku reed socday. Xeebta waa dhulkee, annaga oo isu jeedna. Habeenkii waxaan ku barinay xeebta Ceel Bashaqle, waqooyiga Warshiikh. Subaxii ayaan ka dhaqaaqnay, waxaana galnay Cadale galabtii, annaga oo ku nimid dhul iyo badda. Ciidankan waxaan ku diyaarinay Cadale, taliyana waxaan uga dhigay Cali Xasan Xaaji Macow Silcis ahaa oo hore u ahaa sarkaal ciidamada badda. Toddobaad ayaan la joogay Cadale, odayaashiina waan kala hadlay inay gacan siiyaan ciidanka. Waxaana ku soo noqday Xamar. Taliska hogaaminta oo ahaa gurigii uu deganaa Madaxweyne Cali Mahdi wuxuu ahaa guri ku yiilay agagaarka dugsiga Goday ee degmada Kaaraan oo uu lahaa Jenaraal Gasgas Waceysle, oo ahaa laba dabaq, sidoo kalena lahaa barxado waasac ah iyo meelo shirar kala duwan lagu qabsado.
Maalin ka mid ah beryihii aan ka soo noqday Cadale ayaan ka fikiray dagaalka aan wadno ma mid dowladnimo oo lagu difaacayo dowladdii Madaxweyne Cali Mahdi oo Jabuuti Soomaaliya ku soo dhisatay, soconaysana qaanuun ahaan 2 sano, mise dagaalku waa mid lagu difaacayo qabiilka Mudullood. Anigu waxay la ahayd intan hore difaac dowladnimo ay quman tahay inaan magaceeda ku dagaalanno una sheegno caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Warkan waxaan ula tegey Madaxweyne Cali Mahdi oo hoos dad la fadhiyey, wuxuuna igu yidhi: "Wad raggaas oo geey kor, kana dooda, talana iiga keena." Raggu waxay ahaayeen kuwa ku tilmaaman aqoon dheeraad ah, aniguna waxaan ahaa muddo barofesor akadeemiyadda istaraatiijiyadda oo aan ka dhigo siyaasad, amni iyo difaac, sidoo kale kulliyadda dhaqaalahana ka dhiga cilmiga dhaqaalaha iyo aragtiyihiisa kala duwan, oo waxaan ahay nin garan kara waxa socda, welwelna ka qaba waxa ku soo socdo dalka oo dhan. Ragga uu tilmaamay madaxweynuhu waxay ahaayeen: 1, Dr. Aweys Xaaji Yuusuf Silcis, wasiirka madaxtooyada Madaxweyne Cali Mahdi; 2, Afukato Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Gabyow, wasiirkii dastuurka ee 1959-kii, Cabdalla Caroone, iyo saddex kale oo kala ahaa Injineer Maxamed Xuseen Cadow Ciise Mudulood, 4, Injineer Marshalayste Warsangeli Abgaal, iyo 5, aniga. Dabaqa kore ayaan wada tagnay. Aniga ayaa soo jeediyey in dunida iyo Soomaaliyaba loo caddeeyo hadafka dagaalkeenna oo ah badbaadinta dowlad qaran. Durbadii Abukaate Gabyow waa igu waafaqay, waayo Gabyow wuxuu ahaa nin iska qalbi furan sida anigaba oo wax toosan oo cad jecel. Laakiinse akhyaarta kale oo saddexda ah waxay ahaayeen reer beled, halka aan ugu muuqanay labadaynu reer baadiyo. Sidaas awgeed haana ma dhihin iyo maya midnaba. Waan deganay, markiina waxaan u tagnay Mudane Cali Mahdi oo weli dabaqa hoose jooga, warna naga sugaayo. Warbixintii waxaa jeediyey aniga, laakiinse waxaan ku daray kelimad muhiim ah oo ahayd siyaasaddayna ah dowlad difaaca intii aan wedi karno inaan wadno. Waxaa la yaab ahayd in saddexdii kale ee reer magaalka aan ku tilmaamay markii aan u nimid madaxweynaha waxay iska dhigeen kuwo fikradda taageerayo oo u muujiyey Mudane Cali Mahdi Maxamed inay iyagu leeyihiin fikraddan. Waxaa iga caddaatay mowqifka raggan ku dhodhow madaxda in ay yihiin kuwo midabo badan oo ku socdo fikirka ah in ra'yi kasta la odhan karo haa ama maya, iyaga oo caloosha ku haya wax aan inta kale u muuqan, laakiinse cid la qabta oo ku kalsoon ay yar tahay. Waa arrin aan ilaa hadda aan qabo in guuldarrada dowladdeenna laga soo bilaabo 2000 ilaa 2024 ay sababteedu tahay duulkaas reer beledka ah oo xafiisyada sarsare kaaga dhow. Waxaa suuqa taalla in raggaani aysan eegin waxa ay ku talinayaan inay dalka ay dan u yihiin iyo in kale, laakiinse waxay eegaan waxa ay u arkaan inay rabto qofka ay talada siinayaan si ay ula sii joogaan oo ay ku raaxaystaan xilalkooda midhaha leh. Dagaalkii hadda wuxuu socdaa bil iyo xoogaa, cid wax ka qabsatay cid kalena ma jirto, laakiinse midhihii qaraaraa ee dagaalka waa la wada dhidhinshay. Guryo way dumeen, dad badan oo rayid u badan way dhinteen, dhaawacuna waa tiro beelay, barakacuna waa war beelay. Kulamadii guddiga siyaasadda ee hoggaanka inoo ahaa way socdaan, ileen dagaal ayaa socdee. Laakiinse waxaa diriqsaday odayaal dagaalyahano sheeganaya oo odhanaya waa in nala dhegaysto, waayo annaga ayaa war huban ka hayno dagaalamayaasha waxa ay doonayaan. Runtii waxay noqotay in fursad la siiyo, laakiinse awooddoodu waa soo kordhaysay. Tusaale, waxay ku adkaysanayaan inaan berri dagaal la gelin oo aan furantada dad loo dirin si kuwii hore aysan nasasho u helin. Waana arrin ka soo horjeeda sida uu wax ku wado taliyaha guud si ciidanka la isugu nasiyo. Marmar Madaxweyne Cali Mahdi waa uu aqbali jiray codsigooda isaga oo wax badan tixgelinaya. Aakhirkii bishii Disembar, Habargidir waxay weerar ku qaaday dekeddii Cadale si ay u carqaladayso howsha dekeddaas ka socotay oo dhinaca Mudullood u adeegta. Waxaa la yaab lahaa in doomanka weerarka ahaa ee ahaayeen kuwo aad u waaweynaa oo la moodayo maraakiib, waxayna ahaayeen dooman Muqdisho ee Habargidir ku samaysay amaba loogu sameeyey. Waxay wateen madaafiic, waxayna duqeeyeen dekedda iyo xafiisyada xeebta ku yiilay. Waxaase amankaag lahaa in duqayntii doomanka Habargidir ay wax ku gaareen keliya qoys Sacad ahaa oo Habargidir ahaa oo Cadale deganaansho ku lahaa sanooyin hore. Doomankii weerarka ahaa waxaa dagaal ku qaaday labadii doon ee ciidanka badda oo kaashanaya doomankii kalluumaysiga oo tiro dhaaf ahaa, loomana kala harin, waana la eriyey doomankii weerarka ahaa.
lamana sii arkin intii dagaalkii 40 bilood uu socday iyo kadibba. Horraantii bishii Janawari 1992kii waxaa la dareemay in Habargidir ay doonayso inay soo jiirto xariijinta xuduudda dagaalka oo ahayd waddada Jenaraal Daa'uud. Berye kadibna waxay ku soo dhowaatay waddada 21-ka Oktoobar oo dhacda bannaanka waddada Jenaraal Daa'uud, weliba dhinaceeda uusan Abgaalku degin amaba uu aad ugu yar yahay, laakiinse ahmiyad weyn lama siinin, waana muuqatay inay doonayso Habargidir inay qabsato waqooyi ilaa bariga Xamar oo ay soo marto waddada xeebta ee isku xirta Abgaal iyo magaalada Xamar si ay magaalada u hareereeyaan una geliyaan. Oo horraantii Febraayo 1991kii anigu waxaan ku laabtay Cadale si aan u soo eego ciidanka badda iyo xaaladda guud ee dekedda Cadale. Berye kadib waxaa Cadale nagu soo gaartay in Habargidir ay bari ka hareeraysay magaalada Xamar, qabsatayna cisbitaalka Keysaney oo xeebta degmada Kaaraan ku yaallo. Waa maalintii 13-kii bisha labaad 1992kii. Isla casirkii waxaan amar ka helay Madaxweyne Cali Mahdi in aan soo hogaaminayo ciidan odayaasha Cadale ay kuu soo ururin doonaan berri. Maalintii 14-ka bisha labaad 1992kii waxaa Cadale lagu soo aruuriyey ciidan hubaysan oo u diyaar ah inay ciidanka Xamar iyo madaxda Mudulood ka qaadaan xeendaabka ay saartay Habargidir. Tirada ciidanku wuxuu ahaa ku dhowaad 700. Waxaan kasoo dhaqaajiyey Cadale isla galabtii, waa 14-kii bisha labaad 1992kii. Waxay la socday akhyaar ahaayeen saddex: Mudane Wiliqwiliq oo Cili Agoeer ahaa, Sheekh Cali Wajiir Warsangeli ahaa iyo Bashiir Raage oo asna Warsangeli ahaa oo ahaa madax gaadiidka aan ku soconnay. Duleedka Xamar waxaan soo gaarnay gelinkii hore ee 15-ka bisha labaad 1992kii. Durbadiiba raadiyaha ayaan rakibtay, waxaana la hadlay taliska guud, waxaana ka codsaday inay ciidankeennu difaac ka galaan koonfurta xariiqinta hareereynta, anigana ha la ii daayo weerarka galabta. Waana la aqbalay codsigaas. Howlgalkii dagaalka galabtaas oo lagu tirtiray hareereyntii waddadiina lagu xoreeyey wuxuu u dhacay sidaan. Markiiba ciidankii waan soo dhaqaajiyey, waxaana keenay barta kulanka iyo howlgalka. Waxaana u kala qaybiyey ciidankii sidaan: 1, horin 100 askari ah waxaan mariyey midigta si ay u maraan xerada taangiga ee Geetimirka, siina maraan waddada hoos ka marta xarunta Sheekh Cali Cabdulle oo Mataan ahaa, si ay u qabsadaan masaajidka afarta minaaradood oo ay xidhaan waddada ka timaada Soos. 2, horin kale waxaan amray inay marto xeebta badda si ay u qabsato cisbitaalka Keysaney. 3, aniguna Faarax ahaan waxaan soo hogaamiyey 500 oo askari, aniga oo ku jeeda xureynta xarunta Sheekh Cali Cabdulle oo ciidanka Jenaraal Ciidiid ay joogaan, maantana ay ka howlgelayaan, kadibna aan wada qabto waddada Soos. Waxaan soo gaaray tuulada Galgalato oo aan ciidanka ka hogaaminayay. Waxaa ilaalo gaar ah ii ahaa askari aan la hilmaami karin oo ciidanka badda ee Cadale ka mid ahaa oo lagu magacaabo Maxamed Rooti Cabdalla Agweer oo weli nool, cimrigiisa Allaha dheereeye, cibaado badanna Allaha u fududeeyo. Ciidanka dagaal ayuu galay, laakiinse kuwa watay cabdibilayaal horeyna dagaalka Xamar uga soo cararay, aniguna aan ka soo celshay waddada maanta subaxii oo aan faray inay ciidanka dhiirigeliyaan, ayaa durbadiiba dib u soo laabtay markii Habargidir xabado shilka ah ay ku soo shubtay, taas oo keentay in ciidankii uu ka soo baxo dagaalkii, barina uu soo cararo isaga oo ay daba socoto tiknikadii soo carartay. Waanay dul mareen ciidankii Habargidirna waa soo daba galeen. Anigu waxaan goostay ama go'aansaday inaan halkayga goobta hogaaminta aanan ka bixin, waayo baqasho waa ceeb haddii aysan ahayn xeelad dagaal. Ciidankii Habargidir waa igu soo dhow yahay. Markaas ayaa Maxamuud Rooti garabka xoog iiga qabtay, orodna iiga saaray halkii aan ku jiray, si deg deg ahna igu mariyey oo orod ah waddo dad badan si ciidanka Habargidir uusan noo arkin. Muddo kadib ayuu ila hadlay Rooti, wuxuuna igu yidhi: "Yaad u fadhiday goobta taliska? Ma inaad dhimato ayaad doonaysay? Daraad waxaa nagala dilay gaashaanla sare Korneyl Kaawo, shalayna waxay xabad dhuunta uga dhacday Jenaraal Neero. Yaa inoo haray oo adiga aan ahayn?" Kadib ciidankii ayaan uga daba tagnay goobtii tababarka taangiyada oo 4 kilomitir noo jirtay. Waan shiriyey ciidankii, waana calaadiyey, waxaana u sheegay inay sameeyeen wax aad u xun oo cid samaysay aysan jirin 3dii bilood oo uu dagaalku socday. Waxaad ka cararaysaan oo dilka iyo darxumida uga tegaysaan waa hooyo, aabbe iyo carruurtiinna. Aniga isoo dabagala, aan cadowga raacdayne oo ceebta aan iska mayrne. Waa soo baxnay. Sidii aan u soconnay Weerar ayaan ku bilownay ciidankii Habargidir oo ka dagaalamayay xerada Sheekh Cali Cabdulle. Markii 500 oo qori hal mar lagu wada furay, way carareen. Xeradiina annaga ayaa qabsannay, gacantana ku dhignay waddadii Soos. Kadibna ciidankii wuxuu difaac ka galay isla meeshaas. Labadii horimood mid kasta waxay gacanta ku haysay goobihii loo diray. Casargaabkii guushaas kadib waxaan aaday taliska guud oo hortayba ogaaday guushayna jidfuridda iyo xanibaad xaaqidda ah. Waxaan gaaray taliska maqribka dabadii, shirkiina waa la fadhiyey. Markaas sacab muddo socday ayaa la igu soo dhoweeyey. Markaas shirkii waxaan ka dalbaday inaan berri weerar qaado si aan ciidanka Jenaraal Caydiid aan ugu soo ogaado galbeedka waddada 21-ka Oktoobar iyo Tanbalcad, si aysan marna ugu fikirin hareereyn dambe. Waxaan ku daray ciidankeena Xamar difaac ha galo. Ciidankayga hal nin oo keliya ayuu dhaawac fudud gacanta ka gaaray. Ugu dambayntii oday aanan jeclayn inaan magaciisa aan halkan ku xuso ayaa ku adkaystay in berri aan dagaal la qaadin oo la nasto, waana laga diidi waayey. Laakiinse maxaa ka dhashay taladiisii? Kow, ciidankii weerarka intiisii badnayd way kala tageen kuna kala biireen jufooyinka ay kasoo jeedeen. Labo, in dagaal kale lagu qaadi waayo Habargidir oo weli halkeedii ay joogtay goortii Muqdisho xaduud la kala dhex dhigay ilaa maanta oo weligeed halis ku ahayd xiridda waddada xeebta ee Mudullood. Runtii ciidankii aan hogaaminayay oo ahaa 700 waxaa ii haray hal horin. Waxaa ii muuqatay in loo baahan yahay ciidan degan bariga xariiqinta ay Habargidir xiratay. Sidaas awgeed waxaan soo jeediyey Madaxweyne Cali Mahdi inaan bariga Muqdisho ku abuurno ciidan waxtar leh oo aan filaayo inuu ka fiicnaan doono kan qabaa'ilku ay gacanta ku hayaan oo dhaqan ciidan aan lahayn. Madaxweyne Cali Mahdi wuu iga oggolaaday, gacan waxtar ahna waa ii ballan qaaday. Ciidankan waxaan ku magacaabay ciidan dhanka aagga bari, wuxuuna gaaray qaybtii dambe ee 1992kii toddoba urur oo ah min 500 oo sidii ciidan dhab ah loo tababaray loona maamulo. Warkiisa oo tafaftiran gadaal ayuu inoogu imaan doonaa. Maxay ka yidhaahdeen culimmada taariikhda dagaalkeynii 15-ka bisha labaad 1992kii oo lagu furay xayndaabkii Habargidir? Taariikhyahanadu waxay qoreen warkan: Jenaraal Caydiid wuxuu ka faafiyey idaacaddiisa 14-ka bisha labaad 1992kii inuu qabsaday airboorka Isaley iyo Cali Mahdi oo wakhtigan ku dhuumanaya degmada Kaaraan. Laakiinse maalintii xigtay ee 15-kii bisha labaad 1992kii waxaa dhex maray labada dhinac dagaal weyn oo lagu jebiyey ciidamadii Jenaraal Caydiid. Jabkaani wuxuu horseeday idlaanshaha dagaalkii afarta bilood. Dadweynuhu wuxuu weli madaxa ku hayaa shirib laga yidhi dagaalka furidda hareereynta, waxaana ka xusayaa laba beyd oo aad iiga cajabisay. Kow, ciidanka weerarka furidda xayndaabku wuxuu yidhi: "Duufaan lasoo diraan nahee intaa duleeshayoon didnaa." Labo, dadweynuhuna waxay la hadleen ciidanka Jenaraal Caydiid: "Maxaa ku keenay Kaysaney korkaagu haysu soo kudeeye?" Wixii ka dambeeyey 15-kii bisha labaad 1991kii, dagaalkii afarta bilood waa uu degay, mase dumin ama dhammaan ilaa uu Muqdisho soo gaaro 3-dii bisha saddexaad 1992kii ergeygii Qaramada Midoobay oo ahaa James Jona, ku-xigeenkii xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Dr. Butros Khali Masri oo watay fikradda Qaramada Midoobay oo ahayd inaysan labada dhinac kala adkaan karin lanaan heli karin dhinac suurtagelin kara keligiis Muqdisho in laga abaabulo gurmad caalami ah oo aadantinimo. Sidaas awgeed taladii waxay dhaafi weyday in magaalada Xamar loo kala qaybiyo laba qaybood oo dhinacyada dagaalamaya ay kala xukumaan. Fikradda Qaramada Midoobay horay ayaa loola socodsiiyey Madaxweyne Cali Mahdi iyo Jenaraal Caydiid, waana aqbaleen wayna saxiixeen. Wuxuu ka dhacay shirka saxiixa ee dhinacayna guriga Cali Xaaji Iimaan, dabaqa hoose ee degmada Cabdicasiis, kuna dhow dhismihii Wasaaraddii Kalluunka iyo Gaadiidka Badda ee 1988kii. Waxaan fadhiyey dhinaca bidix ee Madaxweyne Cali Mahdi. Ma xusuusto inay cid inoo dhexaysay iyo in kale. Dhinaca midigtana waxaa ka fadhiyey Mudane James Jona. Waxaa la yaab ahayd in wakhtigii saxiixa uu nagu soo dhacay gantaal ka yimid dhinaca Jenaraal Caydiid oo aad u jug weynaa, laakiinse cid wax ku gaartay ma jirin. Waxaan anigu ku qiimeeyey gantaalku inuu ahaa Qaramada Midoobay ha ay ogaato inaan leeyahay awood weyn. Wafdigii Qaramada Midoobay waan sagootinay, waxayna aadeen Jenaraal Caydiid, waana saxiixiyey heshiiskii qaybinta magaalada. Wafdigiina isla maalintii ayay ka duuleen Muqdisho. Aan u nimaadno dhacdooyinkii cuslaa ee ka dhacay dalkeena muddadii uu socday Dagaalkii afarta bilood. 1, 9-kii bisha koowaad 1992-kii waxaa Kismaayo ka dhacay dagaal kulul oo u dhexeeyey Jenaraal Morgan iyo Gaashaanle Sare Jees oo wada sheeganayeen ururka SBM. 2, 11-ka bisha koowaad 1991-kii, qaxii beesha Mursade ee waqooyiga Muqdisho iyo taageerayaasha Mudullood ee Mudane Cali Mahdina ay u soo dhoweeyeen, horeyna loogu oggolaaday deegaan ay gaar ugu noolaadaan, waxaana lagu dhejiyey qoladan la magangeliyey Kuwait, sababtoo ahayd degdegta Jenaraal Caydiid uu ugu qasbay inay banneeyaan dhulkoodii asaguna uu dhaxlo. Hase yeeshee Madaxweyne Cali Mahdina wuxuu u kasbaday sharaf odaynimo. 3, 13-kii bisha koowaad 1992-kii waxaa Burco ka dhacay dagaal lagu hoobtay una dhexeeyey Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. 4, 21-kii bisha koowaad 1992-kii, wafdi Suudaani ah oo nabadeyn ah ayaa Xamar yimid, guulse ma gaarin. 5, 23-ka bisha koowaad 1991-kii waxaa Xamar yimid wafdi culus oo ka socday Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo Midowga Afrika oo nabad raadin ah. Hase yeeshee wax la taaban karo ma keenin, waxaase laga yaabaa inay u gogol xaareen heshiiskii 3-dii bisha saddexaad 1991-kii ee loogu kala qaybiyey Xamar labada dhinac. Khasaarihii dagaalkii afarta bilood ee Xamar. Jenaraal Jilcow wuxuu qoray: dagaalkii afarta bilood intii uu socday, cisbitaalada Xamar carruurtu waxay ugu dhimanayeen shuban, kuwa kalena miinooyinkii ciidamadii Maxamed Siyaad ku aaseen magaalada. Cisbitaaladuna ma lahayn daawo iyo sunta lagu sooxiyo dhaawaca marka la qalaayo. Cid kastana dhaawaceeda waxay geysan jirtay guri ay joogaan kalkaaliyayaal oo keliya. Dadku badankiisa wuxuu u dhimanayay dhiigbax. Markii dagaalku uu socday hal bil, dadka dhintay waxaa lagu qiyaasay 7,000, dhaawacana 13,000. Haddii hal bil oo keliya ay dhimatay 7,000, dhaawacna uu yahay intaas kor lagu soo tilmaamay, haddaba imisa ayaa wax ku gaaray 107 beri oo uu dagaalku socday? Dhab ahaan dhimashadu waa 7,000 halkii bil, 107 berina waxay noqonaysaa 25,000 oo qof. Dhaawacu halkii bil wuxuu ahaa 13,000. 13,000 haddii lagu dhufto 4 bil waxay keenaysaa 46,000 oo qof oo dhaawac ah. Haddii Soomaaliya oo dhan oo wada holcaysa la xisaabiyo, natiijadu waxay noqonaysaa qaracan. Xagga baahida, macluusha iyo darxumada Xamar waxay ahayd mid aad u halis ah. Waxa ka dhacayay dalka Soomaaliya oo dhan ka hadal ma leh. Weliba waxay dalka iyo dadkiisu ay ku badbaadeen waa intii nolol lagu soo gaaray gurmadkii caalamku dalkayna uu u fidiyey. Xaaladdii dalka uu ku jiray sagaashamaadkii qarnigii 20aad waxaa laga heli karaa meel kasta. Wuxuu qoray qoro kale warkan: 1, waxaa dhintay tobanaan kun oo dhaawacantay oo u badan carruur, dumar iyo waayeel. 2, magaaladii Muqdisho nuskeed waa uu burburay. 3, qayb weyn oo reer Muqdisho ah waxay u qaxeen gudaha iyo dibadda markii ay waayeen guryahoodii iyo hantidoodii. 4, waxaa dalka ku faaftay baahi daran markii wax kasta ay istaageen oo keentay in caalamku uu noo soo gurmado. Daruustii ama casharadii laga bartay dagaalkii afarta bilood. 1, in qabiilka Mudulood aan la qabsan karin ayaa u caddaatay Jenaraal Ciidiid iyo taageeradiisa sida ay u qabsadeen qabaa'ilada kale. 2, dagaal qabiil inaan dowlad ku dhismi karin ayaa dadka Soomaali oo dhan u caddaatay, inkasta oo qaar ka mid ah indhala'aan ay u wadeen dagaallo. 3, qabaa'il badan ee Hawiye ah oo Mudulood ugu horreeyo waxay ku qanceen inaysan ka qaybgelin dagaaladii uu hogaaminayay Jenaraal Ciidiid ee qaarkood ku jeeday qabsashada deegaan qabaa'il kale oo Hawiyuhu ay ku jiraan. 4, ururadii intooda badan waxay u jeesteen difaac nafeed iyo in dowlad qaran lagu doono wadahadal. 5, duniduna waxay ku qanacday in Soomaaliya ciidan caalami ah la keeno si uu u gaarsiiyo kaalmada badbaado ee bini'aadantinimo iyo in shirar siyaasadeed loo qabto si ay dowlad u dhistaan. Aan u nimaadno go'aanno muhiim ahaa oo Mudulood qaatay. Tillaabooyinkii muhiimka ahaa ee Mudulood qaatay oo Madaxweyne Cali Mahdi uu hogaaminayo kadib dagaalkii afarta bilood ee ku dhammaaday 3-da bisha saddexaad 1992-kii, si xabaddii loo joojiyo oo loo qaybin karo raashinka caalamku ku badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed, waxaa ugu muhiimsanaa saddex arrimood. 1, aan ku bilowno dib u qaabeynta hoggaanka Mudulood, wuxuuna noqday sidaan: 1, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed hogaamiye. 2, Dr. Xuseen Xaaji Bood ku-xigeenka siyaasadda. 3, Cali Ugaas Cabdalle, ku-xigeenka bulshada. 4, Injineer Maxamed Xuseen Cadow, Ciise Mudulood ahaa, ku-xigeen. 5, Xaaji Muuse Suude, dagaalyahanka degmada Madiina, ku-xigeen. Sidoo kale waxay abuurteen dekad Xamar ku dhow. Waxaa dekad laga abuuray Cisaley oo 30 kilomitir waqooyiga Muqdisho ka xigta, oo wax weyn ka tartay dejinta raashinka iyo kaalmada ee dhinaca Mudulood. Waxaa loo xil saaray fulinta mashruuca Injineer Enow Warsangeli Abgaal oo aniga igala tashaday meesha ku habboon xeebaheena dekad. Waxaan eegay qariirada badeed ee xeebta waqooyiga Muqdisho, waxaana u tilmaamay injineerka xeebta Cisiley. Sidoo kale waxaa la abuuray ciidan bariga Muqdisho si looga badbaado hareerayn dambe. Fikraddan aniga ayaa lahaa, Madaxweyne Cali Mahdina waa igu raacay. Waxaana ku bilaabay hal horin ee iga hartay ciidankii Xamar ka furay hareerayntii Habargidir. Ciidankan oo loo bixiyey ciidanka aagga bari wuxuu gaaray 7 urur, 500 oo lagu dhuftay 7, 3500 iyo talisyo. Waxay ahaayeen ku dhowaad 4000 oo askari. Ciidankan waa ka duwanaa kuwa Xamar oo qabaa'ilku ay maamulayeen, wuxuuna ahaa mid leh tababar dagaal, dishibiliin, nidaam iyo amarqaadasho. Ciidankan deegaamayntiisa waxaa gacan aan la ilaawi karin iga siiyey Cali Cabdulle, hogaamiyaha dariiqada Qaadiriyada Mataan Cabdulle Abgaal, oo ahaa waxtar waxgarad sare leh. Wuxuuna siiyey Sheekh Cali Cabdulle ciidankan. 1, guri weyn oo aan talis ka dhigtay buurka Sheekh Cali Cabdulle. 2, laba guri oo noqdeen talisyo ururo Ceelcadde iyo waqooyigiisa. Waxaan jeclaystay inaan ka xuso 3 dhacdo oo muhiim ah oo aan kasoo qaadanayo dhacdooyin badnaa. Ciidankii markii uu batay kuna nool yahay bannaan, qorrax iyo roobba ay ku socdaan, waxaan uga dhisay urur deganaa Geetimirka 7 kilomitir waqooyiga Muqdisho, 20 qol oo ah 4 4 mitir. Lacagta aan ku dhisay waxay ahayd $5,000 oo ilmahayga oo dibadda ku noolaa ay ii soo direen si cidda reer Faarax loogu maamulo. Duhur iyada oo dhismihii la wado, qolkii ugu dambeeyey oo la saarayo laamiyeeri, aniguna aan xoogaa ku gam'ay agtooda, ayaan waxaan ku kacay iyada oo si xoog leh la iiga jiiday lugta. Haddaba waxa lugta iga jiiday waa Maxmed Dheere Warsangeli, ninkii Jowhar xukumi jiray, waa madaxa howlgelinta dagaalka. Waxaa la socdo Dr. Bood oo ahaa mas'uulka difaaca iyo Injineer Maxamed Sheekh Xasan Macalin oo ahaa Maxamed Muuse, madaxa saadka ciidamada. Durbadiiba intaysan idhihin assalaamu calaykum ayaa Maxmed Dheere igu yidhi, waryaa halkeed lacagtan ka keentay? Markaas ayaa waxaan ku yidhi, waxa aan leeyahay anigu askarta ayaan wax ugu qabtaa, idinkuse waxa aad heshaan meelay aadeen lama yaqaano. Markaas Maxmed Dheere wuxuu ugu yidhi, iisug wax yar, waxaan keenayaa Madaxweyne Cali Mahdiye si uu u arko dadaalkaagan dheeriga ah. Nus saac kadib way soo noqdeen iyaga oo wada Madaxweyne Cali Mahdi. Waxay ku soo wareegeen guryihii, waxayna is yidhaahdeen aniga oo weliba maqlaaya, Faarax Qare ayaa wax kasta istaahila. Ammaan iyo bogaadin ayaa la iisoo jeediyey. Madaxweyne Cali Mahdi wuxuu halkii ku saxiixay warqad cad una dhiibay guddigii, kuna yidhi degdeg ha loogu celiyo Faarax 5,000 ee dollar. Kadibna warqad rasmi ah ayuu qoray madaxweynuhu in lacagtii laii celiyo, laakiinse waa lay warwareejiyey oo wax lay siiyey ma jirin. Laakiinse guddigii aan soo xusnay dembi kuma lahayn ee waxay wax ka socon waayeen qolada maamulka lacagta wasaaradda maaliyadda. Aniguna waan iska sabray, cidna kuma dacweynin, welina way iga maqan tahay. Inkastoo ay xaaskaygu igu canaanan jirtay in lacagtii carruurtaydu ii soo dirtay aad ku bixisay meel aanan waxba ka soo noqonaynin. 2, dhacdada labaad oo aan xusayo waxay ahayd in Xawaadle oo jiray dhinaca Jenaraal Ciidiid ay isku dayeen inay qabsadaan magaalada Mahadaay 25 kilomitir waqooyiga Jowhar oo dhinacaas kale weerar uga soo qaadeen. Waxaa madaxda Mudulood ay qorsheeyeen inay Xamar ka diraan ciidanka hortaga Xawaadle, laakiinse Xamar waa laga waayay ciidan, waayo waa mid qabiil maamulo oo aan degdeg loo heli karin. Waxay soo wacay oo ila soo xiriiray Maxamed Dheere, iguna yidhi, warhaye maxaad noo heli kartaa oo askar ama ciidan ah? Waxaan ku yidhi intaad rabto, haddana soo dirso gawaari kuu qaada askarta. Waxaan siiyey ururka 12aad oo taliye u ahaa Gaashaanla Sare Cabdi Gaballe ahaa. Xagga taliska Muduloodna waxaa ka raacay Gaashaanla Sare Injineer Ibraahim Jaabo. Ururkii 12aad si sharaf leh ayuu u difaacay magaalada Mahadaay, waana ka eriyey Xawaadle. Shirib badan ayaa laga yidhi dagaalkii Mahadaay oo hadda aanan loo baahnayn in la xuso. 3, dhacdada saddexaad waxay ahayd in aan taliye uga dhigay urur sarkaal ahaa oo qabiilka Maxamed Gorgaate Hawiye oo dadku ay yeesaan qabiilkaas.
si aan u dhiso niyadda sarkaalka iyo qabiilkiisaba. Laakiinse si xun ayuu ii galay oo wuxuu iga faafiyey been xun oo ahayd Faarax waa taajir oo wuxuu qabaa ama leeyahay dhowr bakhaar oo badar ka buuxo, dhowr farmashi iyo hanti kale oo uu ka dhacay kaalmadii caalamka. Maalin ayaan kormeer ugu tegay ururkii uu xukumayay sarkaalkaas oo beentan uu ka dharjiyey. Durbadiiba waxay ii galeen geedaha iyaga oo ii diyaar ah. Anigu markaas waxaan watay gaari hubaysan iyo mid askartii ilaalada ay ka buuxdo. Markaas askartii la socotay difaac ayay galeen. Waxaan ku yidhi iska nasta, qoryahana garabka gashada. Aniga oo kaligay ah ayaan waxaan iska dhex maray askartii ururka oo difaac iigu jirta. Waxaana ku yidhi isugu imaada geedka kulanka si aan ugu wada hadalno waxa aad qabtaan. Runtii anigu waxba kama ogi waxa jira, weligayna waxba ma xadin, ma xoogin, mana khiyaamin ciidan, mana yeelan bakhaar, dukaan iyo xitaa meel ganacsi, mana cunin weligay wax aan ka ahayn mushaarkayga, manaba danaynin weligay xoolo tacbasho. Muddo kadib askartii waa ii wada yimaadeen iyaga oo xoogaa intii hore ka degan, ilaan shufeyrkayga oo ku qabiil ah. Askarta ururkan ayaa weydiiyey waxa jira. Waxay ku yidhaahdeen Faarax ayaa xoolahaynii iyo kuwii dadka dhacay oo bakhaaro uu leeyahay ku gurtay. Shufeerkii ayaa ku yidhi taliyuhu gurigiisa xitaa ma geeyo badarka askarta loo qaybiyo oo baahi ayaa ka jirta gurigiisa. Annaga ayaa ka yaabnay oo wax ka siina badarka uuna siiyo. Waa ninaan taabanin xoolaha dadow ee qaybiya oo aan waxba ka qaadanin. Markii askartii ay wada weydiiyeen ilaaladeedii oo dhan una caddaatay in Faarax uusan waxba qabin oo aqalkiisu uu ka liito aqaladayna, ayaa askartii oo dhan ay isugu yeedheen geedkii shirka bannaankiisa oo waxay soo dhexeen ayay iigu soo wada noqdeen geedkii shirka. Cimaamad ayay garabka iga saareen, waxayna igu dhaheen taliye nacafi, waan kuu gefnaye, naga oggolowna raaligelinta, waxaana kaa codsanaynaa inaad geedka noo sii joogto. Waxayna markiiba keeneen ceesaan iyo orgey oo ay ugu yidhaahdeen waa casaaro dhig ah oo ay daba socoto cimaamadii. Aniguna waan ka aqbalay. Durbadiina way gowraceen, waxayna igu dhaheen waad nala qadaynaysaa si aan u noqonno sidii aan isku ahayn ka hor intii shayddaanku uusanna duufsan. Waan la qadeeyey, waana wada sheekaysanay, waana kaftanay. Kadibna waan ka soo tegey iyada oo caradii beentu kicisay ay dentay. Sarkaalkii dib ayaan ka arkay. Maalintii balaayada waa uu gooyey, waxaana u beddelay taliska Mudullood, mana la soo dhowaynin, waayo markii horeba aniga ayaa kor u soo qaadayay, laakiinse waa iska riday heerkii la gaarsiiyey. Madaxweyne Cali Mahdi iyo guddiga difaaca aad ayay raalli ugu ahaayeen ciidanka aagga bari oo aan xukumayay, iyaguna kalsooni weyn ayay ugu qabeen oo ahayd maamul quman ee ciidan, taas oo keentay ugu dambayntii in madaxweyne Cali Mahdi uu ii magacaabo taliyaha sare ee ciidanka Mudullood oo matalayay ciidan difaacaya madaxweyne sharci ah. Waxaa jagada iiga horreeyey gaashaanla sare Muuse Cali Garweyne oo aan iskulood ahayn oo ka codsaday madaxweyne Cali Mahdi in laga fasaxo jagadan. Howlaha muhiimka ah oo uu qaban jiray ciidankan: 1 waa difaaca iyo nabadgelyada oo uu saacad kasta waday diyaarna u ahaa. 2, ilaalinta dekedda Cisiley iyo dejinta raashinka. 3, keenidda raashinka bakhaarada Muqdisho. Dagaalkii labaad ee lagu soo qaaday Muqdisho si xukunka loogu soo celiyo sarreeyegaas Maxamed Siyaad Barre. Muddadii uu socday dagaalkii 4ta bilood waxaana soo gaarayay in dagaal loo diyaargaroobayo oo lagu soo celiyo dowladdii kacaanka, iyada oo laga faa'iidaysanayo dagaalka ka dhex socdo ururka USC ama dheh dagaalkan ka dhex socdo madaxweyne Cali Mahdi iyo Jenaraal Ciidiid. 4ta bilood oo si daran hoos ugu dhigay awooddoodii dagaal waa sida ay qabeen qolyahaasi. Aan dhowr sadar ka soo qaato waxa uu ka yidhi dagaalkan saaxiibkay oo Jaamac Cumar Ciise Dhulbahante Daarood ah. Wuxuu ku bilaabay bishii Abriil 1992kii. Toddobaadkii ugu horreeyey Daaroodku waxay soo qaadeen duulaan laba geesood ah, wuxuuna ka koobnaa qabaa'ilka Mariixaan iyo qabaa'il kale oo ay isbahaysteen oo ku midaysnaa ururka SBM. Wuxuuna soo qaaday jidka isku xidha Baydhabo iyo Muqdisho. Harti, Ogaadeen iyo Mariixaan oo ku midoobay magaca ururka SBM. Wuxuuna soo qaaday waddada isku xirta Shabeellaha Hoose iyo Muqdisho. Ciidankaasi labada ah waxay magaalo madaxda Muqdisho u jirsadeen 30 kilomitir oo keliya. Labadii ciidan ee Daaroodku markay isku yimaadeen waxaa dhexdooda galay khilaaf siyaasadeed. Mariixaanku waxay u dagaalamayeen Maxamed Siyaad Barre, baabuurtana waxay kusoo dhegsadeen sawirkiisa.
iyaga oo u aqoonsanaa madaxweyne. Qolada kalena waa diidanaayeen, waxayna yidhaahdeen magaciisa ma maqli karno. Shidaal iyo risaas waxay ka sugayeen Mariixaanka. Si kastaba arrintu ha ahaatee, dagaal kulul oo 2 maalmood socday ayaa ka dhacay aagga Afgooye iyo Lafoole. Khilaafkaas dhex maray dartiis ciidamadii Daarood waa la jebiyey. Dhammaad warkii Awjaamac. Anigu Muqdisho ayaan joogay, ayuu yidhi qoraha, waa Faarax Qadhee, waxaana xukumayay qayb ka mid ah ciidanka madaxweyne Cali Mahdi hoos yimaada. War buuxana waan ka haynay ciidanka duulaanku soo ahaa Muqdisho oo uu soo watay sarreegaas Maxamed Siyaad Barre si uu u qabsado xukunkiisii USC du ka tuurtay. Dagaalkaas USC oo aan kala raaricin ayaa u diyaar ahayd iyo taageerayaashooda. Dagaalka waxaa lagu jebiyey ciidankii soo duulay, waxayna ku carareen waddooyinkii ay ku yimideen, waana la dabagalay, waana laga qabsaday deegaanadii ay kasoo duuleen. Waxaana aad loo beegsaday sarreegaas Maxamed Siyaad oo dalka laga saaray 29-kii bisha afaraad 1992-kii, wuxuuna u gudbay Kenya. Wuxuu u qoray Jenaraal Jilcow 29-kii Abriil 1992-kii, saacaddu markii ay ahayd 9:10 ama 3 saac subaxnimo. Kelitaliyihii Jenaraal Siyaadkii la riday wuxuu isku dhiibay booliiska degmada Ceelwaaq ee dalka dhinaca Kenya, iyada oo ay la socdeen qoyskiisii, jenaraallo, wasiirro iyo ciidankooda oo gaaraya waa 1200 oo qofood, sidoo kalena ay wateenna 80 baabuur. 17-kii Mey Siyaad Barre wuxuu ka dhoofay Nairobi isaga oo kusii jeeda Lagos, Nigeria, halkaas oo laga siiyey magangelyo siyaasadeed oo meel ku gaar ah. Dagaalkan Xamar ka soo bilowday laguna qabsaday gobollo badan, dalkana looga saaray Jaale Siyaad, waxaa hogaaminayay Jenaraal Ciidiid. Madaxweyne Cali Mahdi waa ku garab taagnaa, waayo waxaa lagu fuliyey go'aankii shirkii Jabuuti oo ahaa in madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dalka oo dhan laga saaro iyo dalka in loo sameeyo dowlad Soomaali ay wada dhisato. Jenaraal Jilcow wuxuu sii raaciyey warkiisii aan soo xusnay in Jenaraal Ciidiid iyo gaashaanla sare Jees ay ka qabsadeen Kismaayo oo uu difaacayay Jenaraal Morgan 15-kii bisha shanaad 1992-kii, waa 2 beri ka hor inta uusan Siyaad Barre ka bixin Nairobi. Waad arkaysaan in dagaalkii sii fidayo, waxayna u muuqataa in mar kale Jenaraal Ciidiid iyo gaashaanla sare Jees ay isku afgarteen inay xaqiijiyaan heshiiskii Banaaney ee 1990-kii si ay dalkan uga taliyaan, halka mowqifka madaxweyne Cali Mahdi uu ahaa in heshiiskii Jabuuti ee Julaayo 1991-kii uu hirgalo. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku geeriyooday Lagos 2-dii bisha koowaad 1995-kii oo uu joogay halkaas ku dhowaad 4 sano, waxaase lagu aasay Garbaharey, magaalo madaxda gobolka Gedo. Allaha u naxariisto. Daawadayaal, buuggan Waaye Arag 5 oo aan kasoo qaadanay laba qaybood intaas ayuu ku egyahay. Buugga isaga oo dhammaystiran waxaan soo gelin doonaa amaba aad ka heli kartaa website-keena qarnijoog.net. Isaga oo akhris ahna waxaad ka helaysaa Barakaad Bookshop, lambarkoodana shaashadda ayaan idiin soo saarayaa.